وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله، الله baynu mahad celinaynaa. Allah ina soo waafajiyey salaada qiimaha badan leh ay waxa weeye cidda ka soo qayb gashaa ay tahay cid aad u qiimo badan. Allah saynu ugu mahad celinaynaa. Saaka waxaan jeclaystay insha Allah safarkii dacwadeed ee magaalada ku joogay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, xalay noo soo gabagaboobay. Marka saaka insha Allah dardaaran baan kula jeedaa laba erey inaan iraado, idina mahad celiyo maalmo yar aan idila joogay, sidii wanaagsaneed ay igu soo dhaweyseen iyo sida sharafta iyo milkaha laheyd waxa weeyaan idinkula joogay inaan idinkaga mahad celiyo. Jasaakum Allahu khayran baan idin leeyahay, Allah idinka abaalmariyo. Dee reer Gabileyna waxa weeye wanaag badan baan ku arkay maalmihi yaraa aan joogay. Inta yaraa sheeg sheegayay waxaa aad uga badan anigu waxaan shaksiyan aan ka faa'iiday ayaa ka badan, fara badan. Sidaasaan ugu aaminsanahay, waa safar anigu aan soo faa'iidaystay weeyaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaa kadib waxa weeye waxaan jeclaystay inaan saddex xadiid iyo wax u dhigma inaynu isaga tilmaamo salaada qiimaha badan leh Ilaahay uu soo waafajiyey. Alla wuxuu yihi jala wacalaa: wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada subax waa salaad salaadaha kale ka suntan weeye. Alla wuxuu yihi jala wacalaa: wa qur'aana alfajri, salaada fajar qur-aanka la akhrinayaa. Ina qur'aana alfajri, salaada subax qur-aanka la akhrinayaa, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan, mid lasoo xaadiro. Salaada subax waxa weeye waa salaad malaa'igta ay soo camirayso masjidka. Xadiidkii Bukhaarina waad garanaysaan: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar wayajtamicuuna fi salaati asubxi wayajtamicuuna fi salaati asubxi wa salaati alcasr, ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم الله وهو أعلم بهم: كيف تركتم عبادي؟ فيقولون: أتيناهم وهم يصلون وتركناهم وهم يصلون. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyl, waxaa iskiin weydaarinaya malaa'ikatu billeyl, malaa'igtii habeenka iyo malaa'igtii maalinta, wa malaa'ikatu
Iyo malaa'igtii maalinta. Wayajtamicuuna, waxay ku kulmayaan, fii salaati alcasr wasubx, fii salaati subxi wa salaati alcasr, salaada subax iyo salaada casr bay ku kulmayaan. Askarta waxaynu naqaanaa waa la kala bedelaa marka maalin ay qaataan, qayb cusub baa lasoo gelinaya, qaybta horena way ka baxayaan. Malaa'igtu waa askar Ilaahay weeye. Ilaahay baa howl u dirsaday. Innagaasi waxa weeye ayeen na kontaroolayahan, nala socda xaaladaha ayaga, isagoo Ilaahay uu yahay khabiir bima tacmaluun, basiir bima tacmaluun, waxaynu qabanayna aan waxba ka qarsoonayn. Waa low lii jala wacalaa: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu. Insaanka inaga ayaa abuurnay dhabnimo. Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu, waxay naftiisa ay ugu sheekeynayso aan cidlo war u haynin ayuu Ilaahay uu leeyahay aniga ayaa ogsoon. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, innaga waxaynu nahay kuwa uga sii dhow xablulmariidka, gurigaas ayaan uga sii dhowna. Marka Ilaahay isagan waxba ka qarsoonayn oo Ilaahay u yidhi jala wacalaa: ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay kama qarsoona wax samooyinka ku dhex sugan iyo waxa dhulka ku dhex sugan, Ilaahay midna kama qarsoona. Bini aadamka unbaa wax u kala qarsoon yihiin oo waxna markaa u arkaa, waxna way ka qarsoon yihiin oo way ka dahaaran yihiin. Laakiin Ilaahay waa caalimu alghaybi waashahaada. Waxa muuqda aynu arkeenno iyo waxa inaga qarsoon labadaba Ilaahay waa isugu mid.
Haddana waxa weye isagoo Ilaahay sidaas cilmigiisu u ballaaran yahay ayuu malaa'igtaasi ayuu inoo xil saartayo. Labadaas salaadood bay kulmayaan, salaada subax iyo salaada casr. Midna salaada subax waxaa inaga tegeysaa malaa'igtii shala galay inoo timid ayaa inaga tegeysaa. Waxaa inoo imaanaysa malaa'igtii maanta inaga tegi lahayd ilaa gelinka hore, ilaa gelinka dambe casarka soo gaari lahayd baa haddaada kala imaanaysa. Deedna malaa'igtii xalay inala bariiday ee xalay dhan riboodka naga qoraysay ayaa riboodka kula noqonaysaa oo deedna Ilaahay bay kula noqonaysaa. Ilaahay wuxuu odhanayaa: kayfa taraktum cibaadii, addoommadeeda seebaa kaga soo tagteen, xaalkooda sidee buu ahaa? Deedna waxay odhanayaan: ataynaahum wahum yusalluun. Rag iskuma jiraane, waxay odhanayaan: ataynaahum wahum yusalluun. Waxaan u tagnay markii hore salaadda casr markaanu tegaynay iyagoo salaaddii ku jira ayaynu u tagnay. Oo qofkii jamaca iyo jamaacada salaadda ku ilaalin jiray riboorkaasi wanaagsan baa laga gudbinaya. Waxay leeyihin haddana: wataraknaahum, haddaan u tagnay xilligaas salaadda iyagoo ku jira, saaka markaan kasoo dhaqaaqaynana waxa weeye waxay odhanayaan: wataraknaahum wahum yusalluun, saakan waxaynu kasoo dhaqaaqnay iyagoo salaaddii ku jira. Marka waxay ka dhigan tahay iyagoo cibaadadaadii ku jirana waan u tagnay, iyagoo cibaadadaadii gudanayana waan ka soo noqonay. Kuwii salaada casirna sidaasoo kale, markay kuwii saakii loo yimi iyagana salaaddii casir bay noqonayaan, ina kuwii caawa inaga tegi lahaa waa soo noqonaya oo imaanaya. Oo Ilaahay uu garanaya, waa qeyb, waa wax qarsoon weeyo, qofka muuminka uu sidaa ku rumaysan weeye. Kuwii casir baa iyagana noqonayo, sidaa unbaa la weydiinaya, la odhanaya Rabbigood bay kula noqonayaan, addoommadeeda sidee baad uga soo tagteen? Sidii unbay ku jawaabayaan. Waxay leeyihin iyagoo tukanaya waan u tagnay, iyagoo maxay iyagoo tukanayana waan ka soo tagnay. Marka qofkii wanaagsanaaye salaada jamaca jamaacada ku ilaalinaya riboorkaasi wanaagsan ayaa dheeli laga gudbinaya. Qofkii aan jamaca jamaacada imaan jirin ama aan tukan jirin, walciyaadu billaah, isna siduu ahaa unbaa laga gudbinaya. Isagoo aan masaajidka imaanin, isagoo adduunyada eryanaya ayaanu tagnay salaadii casr oo masaajidkii baan jooginba. Salaadii subaxda isagoo hurdaya ayaan masaajidka tagnay. Warbixinta sidaas unbay noqonaysaa, walciyaadu billaah. Warbixinta malaa'igtii naga gudbinaysana saddex jeer wey. Mid waa daily, waa tan intaanu sheegnay wey. Midna waa wiigla weeye oo wiigiiba riboortka si guud laba maalin baana laga qaadaya, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Labadaa cishana wiiggii maalmahaasi ee wixii dhacay baana laga gudbinaya. Isniintii waxaana laga gudbinayaa wixii Jimco dhacay, wixii Jimco inaga dhacay, Sabtidii iyo Xaddii, saddexdaa casho wixii inaga dhacay riboorkeeda waxaa la gudbinayaa maalinta Isniinta ah. Khamiistan waxaa la gudbinayaa maalinta Salaasada iyo Arbacada iyo Khamiista wixii naga dhacay baa la gudbinaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalintaa Isniinta ayuu soomi jiray. Markaasaa lagu yidhi: rasuulka Ilaahi, maxaad u soomaysaa? Wuxuu yidhi: tucradu alacmaalu yowma alithnaini waalkhamiis, fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im. Acmaasha waxa Ilaahay loo bandhigaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Mar haddii Ilaahay acmaasha wiiggaas aynu qabannay ama wiigga acmaashaan la maadaama Ilaahay loo gudbinayo, waxaan jeclahay in riboorka laygu daro maalinta Isniintana wuu soonnaa, maalinta Khamiis. Marka khayrkaas faraha badan laga yimaado qofkii la yimi, Isniintana wuu soonnaa in laygu daraan doonaya, Khamiistana in laygu yidhahdo wuu soonnaa in laygu daro ayaan doonaya. Sidaas ayaan u soomaya nabiga, ayaan u soomayaa buu nabigu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riboorna waa riboort sanadla weeye oo sanadkiina marbaa qofka acmaashiisa la soo talgareynaya oo mar dibna Ilaahay loo bandhigaya. Oo bisha Shacbaan markay kala baran tahay habeenkeeda 15aad, malaa'igtu sanadkaasi wixii naga dhacay oo dhan bay tootalgareynaysa, Ilaahay bay u bandhigaysa. Deedna Ilaahay waxa weeye addoommadiisa ugu dambi dhaafaya laba qof mooyaane. Laba qof oo iyaga loo bandhigay looma dambi dhaafo. Mid waa midka Ilaahay ugu shirig yeelay, ciyaadan billaah, oo gaalka isna waxa weeye marka camaashiisa la bandhigo isaga waxay ka dhigan tahay waa la soo celinaya. Maxaa yeelay addoonnimadii Ilaahay u addoonsaday ayaanu xaqiijin, wuu ka gaaloobay, wuu diiday.
Waa la soo celinaya isaga, waxaa la ohanaya dib u dhigaa la ohanaya. Ta labaadee la soo celinaya waxa weeye waa laba qof oo muslima oo baynahumaa shaxnaa, oo in yar xurguf ay dhex taallo oo aan isku laab xaarnayn. Labadana waxa weeye waxaa la odhanaya bal camalkooda wixii khayr la yimaadee bal dib u dhigaa la odhanaya xataa yastalixa, ilaa ay soo heshiinayaan, ay isku laab xaarnaanayaan, dib u dhigaa la odhanaya, halkaa iska dhigaa la odhanaya. Saddexdaa jeerba malaa'igta acmaasha aynu qabanayna ayay bandhigaysaa. Xaaladda afaraadna dee waa xaaladda waxa weye noloshaada oo dhan Ilaahay loo bandhigayo, oo noloshaada oo dhan waxa weye Ilaahay loo bandhigayo waxaynu sameynay maalintan soo qaangaarnay ilaa aynu ka dhimanayno, riboorkii oo diiwaangashan. Taana waa qiyaamaha weeye. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waxaa lagu oranayaa diiwaankii qofka laga qoray baa gacanta loo gelinaya, oranaya bal akhriso baa la oranaya. Dunyadii wixii ay soo samaysay xumo, wanaag iyo xumay, wixii kaa dhacay, wixaad ka toobad keentay waa halkeeda weeye, laakiin wixii bilaa toobad, wixii dembi kaa dhacay bilaa toobad adduunyada aad kaga soo baxday iyo wixii khayra la timi halkaas kugu diiwaangashan yihiin. Waa lagu oranayaa bal eego, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maanta isaga ayaa kugu filan isxisaabin, isagaas unbaad ku meelmaraysaa weeye. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii wax yaroo khayra la yimid Ilaahay ka bakiili maayo. Subxaan Allah haddaad intaad dunyada joogtaa tiri subxaan Allah, ajir kuu diiwaan gashan. Walxamdu lilah haddaad tiri sidaas oo kale, wax allaala wixii khayr uu kuu diiwaan gashan oo Ilaahay dartii aad ula jeeday waaye. Intaa marka laga yimaado, salaadda waxa weye Allu inuu soo waafajiyo waa salaad aad u qiimo badan weeye. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam salaadda cidda soo xaadirta inay tahay dad in loo badinayo oo Ilaahay looga rajeynayo inay tahay cid nifaaq iyo munaafiqnimo ka durugsan inay tahay baa loo badinaya, ama qof mu'minaya oo keliyata inuu soo xaadiro salaada subax ayaa waxa weeye loo badinaya qofka inuu yahay qof muumina. Xadiiskii Bukhaari wuxuu tilmaamayay nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam: afqalu salaatin cala almunaafiqiin salaatu asubxi wa salaatu alcishaa, walow calimuu maa fiihima la atowhuma walow xabwa. Afqalu salaatin cala almunaafiqiin, munaafiqiinta salaadaha ay tukanayaan shanta ah waxaa ugu daran ee culays ku haya waa laba salaadood, waa salaada subax iyo salaada cishaa. Walow calimuu maa fiihimaa la atowhumaa walow xabwa. Hadday ogsoonaan lahayn waxa khayr iyo wanaag ku dhici jira labada salaadood, la atowhumaa walow xabwa, way imaan lahaayeen iyagoo sal dabada ku siqayaba. Haddayba la gaadho wey, haddayba la gaadho inay addimada beelaan oo ay dee markaa ay u saamaxayso inay dabada ku fasiqaan say jamaca usoo gaaraan, way samayn lahaayeen. Laakiin ma ogsoona weeyo. Hadday garanayaanna dee qalbigoodii baan qalbi waxa weeye nadiif oo cibaadadii si wanaagsan u qabatimaya aanu ahayn. Ilan acmaasha meesha laga dhadhansadaa waa qalbada weeye. Qalbiga qalbiguu ka nadiifsan yahay, uu dembiga waxa weeye uu kaga yaryahay, uu khayrka dhadhansanayaa iyo cibaadada dhadhansanayaa. Ilaahay cibaadada inuu macaaneeyo. Mar kale wuxuu nabiga calayhi salaatu wassalaam: man salla jamaacata, qofka salaada jamaca ku tukada salaada cishaay, fakaannamaa qaama nisfa alleyl, waman salla subxa fi jamaaca fakaannamaa qaama alleyla kullah. Qofka salaada cishaay jamaca ku tukada wuxuu ka dhigan yahay qof habeenkii kala baroo bar cibaado u taagnaa, ajarkeedoo kale ayaa loo qoraya qofka habeen walba cishaayiga kala bar jamaca ku tukada oo jamaca waxa weye soo gaara. Sidaasoo kale salaad subax qofka jamaca ku tukadana waxaa loo qorayaa ajarkii fakaannamaa qaama alleyla kullahu, qof habeenkii oo dhan taagnaa oo xaaw dhan cibaadaysanayay ayaa ajarkii uu heli lahaa oo kale ayaa salaada subax loo qoraya. Marka faa'iidadaasa laga helaya salaada subax oo qofku waxa weye u ilaashado.
Waxaa kaloo ka mid faa'iidooyinka leeda salaada subax in lasoo xaadiraa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man salla subxa fahuwa fii dimmati illaah, falaa yadlubannakum allahu fii dimmatihi bishay, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Man salla subxa fahuwa fii dimmati illaah. Qofka salaada subax tukadaa dimmada Ilahay buu ku jiraa, maganta Ilahay buu ku jiraa. Waxaan dhahnaa hebel aniga ayaa ku aniga ayaa xilkiisii qaaday, ninka halaygu ixtiraamo, ninka arrimihiisa waxa weeye aniga haligala soo xiriiro, sidaas baynu dhahnaa. Salaada subax hadday kusoo tukato waxay ka dhigan tahay maganta Ilahay baa ku jirta, xifaalada Ilahay baa ku jirta, Ilahay baa ku ilaashanaya. Qiso yar baan soo qaadanayaa. Nin imaama salaada subax wuxuu yidhi 8 sannadood, waa 8 sano wey, ayaa masaajidka tukanayay yidhi salaada subax, waa imaamka masaajidka. Ilaahay markii wuxuu yidhi salaadda may siinin buu yidhi, 8daas sannadood aniga ayaa maxay tukanayay. Maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu yidhi bini aadam weeye oo dan baa igu yimid, deedna jamac baan ka habsaamay, jamcii ayaan ka habsaamay. Deedna wuxuu yidhi guri markaan jamci ka habsaamay, cafan, jamci kama habsaamay, taa waa qiso kale bayna. Qisadan kale ku socda waxa weeye 8 sano ayuu waxa weeye jamci ilaalinayay. Deedna wuxuu yidhi guri marka ayuu ku jiray, gurigii deedna waxa weeye ayuu gurigii ka wareegay, wuu ka dushay gurigii, deedna wuu ka guuray. Marka alaabta ka qaatay gurigii markuu sidaa uga dhammaaday uu alaabtii ka wada qaatay oo gurigu waxa weeye marka uu doonayay uu wareegay, ayuu guriga banaasii taagnaayo, guriga dhulka ayuu soo dhacay, wuu soo dumay gurigiisa, wuu soo dumay. Isagoo waxa weeye gurigaba itaalu ku taagnaada muu lahayn oo beri hore dhulka soo gaari lahaa, laakiin salaadaas subax uu jamaca ku ilaaliyey ayuu Ilaahay isaga iyo qoyskiisiiba ayuu guriga kaga ilaaliyey. Maalintii guriga ay ka maarmeen, sida caadiga sunnada Ilaahay wixii waxa weeye waqtigooda dhammaadaba siday ku dambeynayeen ayuu gurigii ku dambeeyey, waxa guriga soo dumiyey. Marka faa'iidadaasi salaada subax oo jamaca lagu ilaaliyaa faa'iidooyin baan tusaale usoo qaadanaya. Wax badan, qisooyin badan bay leedahay salaada subax, qisooyin badan badan qofka intaas iimaankiisa korinaya. Sidaasoo kale wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan buu kusoo xirayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yacqidu ashaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum halaata cuqad, calayka leylun tawiil farqud, calayka leylun tawiil farqud, calayka leylun tawiil farqud. Shaydaanka qof weeye markuu jiifsado habeenkii saddex guntimood ayuu ku xiraya rabaadkaas oo halkan qofkan xogtiisa maskaxeed ee ku jirta ama mimirigiisa ballaaran ee garasho uu ku jiro, halkaasuu qofka ku xiraya, saddex guntimood buuna ku xiraya. Nebigaan inoo sheegay xadiidka Bukhaariga ku jira. Guntin walba markuu sidaa u xiro wuxuu odhanayaa dubbuu sitaa, marka dubbuu ku dhufanaya dub, waa sida musmaarka kale wey. Wuxuu odhanayaa: calayka leylun tawiil farqud, habeen dheer baad haysataaye iska jiifso. Si uu cabsi wanaagsan hurdada u sii wada wuxuu odhanaya hood hurdada jiif buu odhanaya. Haddii marka waxa weye qofkii markuu uu soo tooso markaa uu adkaartii akhrisado, alxamdu lilahi aladii axyaanii bacda maa maatanii wa ilayhi nushuur, iyo ducooyinka kale markuu akhrisado, saddexdii guntimood uu shaydaanku ku xiray mid baa furmaysa automatic, markii way isfuraysa. Ta labaad waxa weeye markuu dibna uu soo dhaadhaco uu weysaysto, guntin labaad baa furmaysa. Laba rakacdood sunna ayuu tukaday ama salaatuleylda.
Ama labada rakcee fajr ka horeeyaba guntinkii saddexaad baa furmay.